Waxaan aad ugu faraxsanahay inay Jaamacadda Muqdisho ay noo qabanayso doorashooyinkii ururka ardayda, taasoo lagu dooranayo guddoomiyihii isku xiri lahaa maamulka jaamacadda ee ardayda.
Doorashooyinka ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho waa kuwo faa'iidooyin badan u leh ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho, haddii ay noqon lahayd meel ay ku tababartaan ama dhexdooda ay wax uun ku kala faa'iidaystaan, iyo sidoo kale inay faa'iido u tahay inay noqoto platform ama madal ama urur ay ku wada xiriiraan ardayda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo u fududaynayso isku xirkooda.
Waxaa aad uga codeyn lahaa, maadaama ardayda jaamacadda ay aad u badan yihiin, percentage fiican ay dumarka ku leeyihiin, in kuraas badan la siiyo si ay waxtarkooda loo arko. Waana aaminsanahay gabdho badan haddii inay noo tartamaan inay wax noo qaban karaan, heer fiicanna laga siiyo kuraasta ardayda.
Waxaan rajaynaynaa inay doorashada dadka la doortay ay noqdaan dad jaamacadda wax fiican ku soo kordhiya, jaamacaddana ay noqoto jaamacad ardaydeeda mar walba ay u baahato oo aynan ka shalaynin doorashada ay qabatay, insha Allah.
Of course, ha, annaga ardayda soo xulan departmentgan public administration iyo political science, arday aad u tiro badanaa dhigto. Saas tahay saddex qofaa lasoo xulay. Saddexdaas qof marka dheerdheer kuma imaano, saddex qof oo howsha qaban karo lagu kalsoon yahay oo lasoo xusho waay marka.
Ani ahaan waxaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka kuliyadda culum siyaasadda iyo maamulka guud. Insha Allah, markii aan ku guuleystay kadib, waxaan rajaynayaa inaan isku soo sharaxo guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Oo markii ugu horreysa ani aan codeeyo, waan jeclay in ardayda isdhex gashay jaamacaddii, macallimiinta isdhexgalka bulshada ay ka shaqeyno, aadaan usoo dhaweynaya.
Doorashooyinkan hadda haddii aan fahno, waxay naga saacidaysaa mustaqbalka inaan doorasho oo dimuqraasi ah inaan ka qayb galno.
Waa ku faraxsanahay Jaamacadda Muqdisho inay inoo qabato doorashooyinka ururka ardayda, taasi oo lagu dooranayo guddoomiyihii isku xiri lahaay ardayda iyo maamulka jaamacadda.